Jadwalka qabashada doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka ayaa la shaaciyay. Guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay jadwalka qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 oo deegaan doorashadiisu uu yahay magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ka mid ahaa kuraasta ka bannaanayd Golaha Shacabka. Guddiga ayaa shaaciyay in maalinta berri ah ay bilaabanayso diiwaangelinta tartanka iyo shaacinta guddiga u xil saaran ergada, iyadoo 31-ka bishan ay qabsoomayaan araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa in ay u tartamaan kursigan sumadiisu ay tahay Hoob 147. Maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha labaad 2023 ayaa lagu wadaa in doorashada kursigan ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kursigan ayaa waxaa xilligii ay socdeen doorashooyinka kuraasta Golaha Shacabka doorashadiisa ku guuleystay Mahad Maxamed Salaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo keentay in uu xildhibaan sii ahaan karin qofka noqda agaasimaha NISA.